Habeenkii xalay waxaad dhegaysateen xalqada koowaad ee su'aalaha ramadaaniga ah, waxaana su'aalo badan oo ku saabsan bisha Ramadaan soo gudbiyey qaar ka mid a dhegaystayaasheena, waxaana ka jawaabay Sheekh Cabdiraxmaan Firin oo ka mid a culimmada diinta Islaamka. Caawana waxaan idiin soo gudbinaynaa qaybtii labaad ee xalqadahan silsiladaha naqan doona, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idaacadda Alfurqaan aad ayaan idiin salaamayaa. Walaalaha dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan waan salaamayaa. Su-aasha ugu horeysa waan idin oon mashaa'iqda aan weydiinayo waxaa weeyaan, horta gabar walaasheeya baa jirto, soonkii hore aanan soomin, soonkaana inay soonta ayay dooneysaa. Wax fitrana lagama dhiibin soonkii ayna soomin, fitrana lagama dhiibin, mana soomin. 30kii maalmood oo lasoo dhaafay oo soonkii hore ahaa maysan soomin, fitrana lagama dhiibin. Hadda soonkiina wuu soo galay oo waa kanaa. Miyay soomeysaa soonkan horta? Miyay soomeysaa? In soonkii horena maxay ka yeeleysaa? Qada miyaa ma soo celinaysaa? Marka mashaa'iqda ayaan bandhigayaa.
Haye, in sheekhaan ku gudbinayna, waa mahadsanta.
Gabadhaa soonka hore lagu lahaa inay haddii awood ay ku soonta ay soo martay oo ay ku soo qallaysa ay soo martay oo cudurdaarkii marka hore u afurtay uu baaba'ay, xilli ay soo qallayn kartana ay soo martay, ama raashin laga rabay xilli ay raashinkii bixin kartana ay soo martay ayna bixinin, adugu hawshay u afurtay wixii laga rabay fursad bay u heshay ayadoon la imaanina soonkana ku dhashay. Horta gabadhaa way dambaabtay, awalan way dambaabtay. Dembigaa marka toobad buu u baahan yahay. Ummaddu way dambaabtaa, ilaahina wuxuu ugu jecel yahay kuwa toobad keenay subxaana wa tacaala. Toobadu waxa weeye arrinkaas oo kale inay mar dambe u noqonin, qalbiga waa inay gelisaa, waa inay ka shallaytataa, hawshiina ay degdeg u samaysaa. Marka maxay samayn? Haddii soon lagu lahaa saa marka u toobad keento, haddii qalla laga rabayna qallihiin baa laga rabaa, haddii raashin laga rabayna raashinkiin baa laga rabaa mooyaane wax kale male. Inkastoo fuqahaa shaaficiya ay dhahaan soonkiina waa laga rabaa, qadihiina waa laga rabaa, saasay dhahaan. Laakiin sida xooga badan way dambaabtay, waxaa laga rabaa toobo iyo wixii laga rabay inay samayso. Oo hadduu qallahana ay qalihii la timaado, hadduu raashin raashinka ay la timaado, hadduu qalla yahay soom buu noqonaya. Haddii raashin laga rabay raashinka ay bixinoo uur ama ay nuujinaysay. Gabadhii soom baa lagu lahaa, wax fursada oomayna helin, soon kalaa ku soo bishay, mana dambaabin. Markay fursad hesheen samaystaas iyadoo, laakiin midda fursad u heshana way dambaabtay, wixiina waa laga rabaa, toobad bay ku daraysaa. Haddayna fursad u helinna wax laga rabo male, dembi ma gelin, waxba ma gelin, wixuun laga rabay baa laga rabaa markay fursad hesho insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, waan filayaa in jawaabta in gabadhaasi in walaasha ah la siiyey in ay ku qanci doonto oo ay dhegaysan doonto insha Allah. Wax kale miyaad qabtaa?
Shaqsiyan midda kaleento aniga ida weydiinayo naf ahaanteyda, aniga waxaan ahay qof ciyaal agoon haysata, waxaan la noolahay faamilkeyga. Haddii aan soonka aan soomo, sakaatulfitriga lagu leeyahay oo nufuusta laga dhiiba aanan awoodin, maxaan ka samayn karaa? Soonkeygii ma nusqaan baa galayso? Muxuu noqonayaa? Mashaa'iqda baan hordhigayaa taasna. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waa idinkaga mahad celinayaa fursadda qaaliga ood isiisaan insha Allahu tacaala.
Haye, in sheekhaan ku gudbinayna, waa mahadsanta.
Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: laa yukallifu llahu nafsa illaa wuscaha fattaquu llaha ma stadactum. Ruuxa bini aadamka ilaahay awood buu siiyey. Markuu shay ilaahay amray subxana wa dadka bini aadamka shay u amray, awood iyo istidaacu ilahay ku xidhay. Shaygii uun la imow ilaahay ma dhahayo, ma ogtahay? Istidaacu alla ku xidhay. Marka haddii aad xoolo weyday, waa soontay, sakaafidri baad weyday, wax soonkaaga u dhimhaya ma jiraan. Caruurtay baad lahayd, sakaafidrigii baad weyday, wax lagaa raba ma laha. Ruuxa bini aadamka awood baa la rabaa. Ilahay ummadda waxayna awoodi karin kuma kallifin. Diinteennu waa diinu yusri waasamaaxa weeye, wasuhuula wey, walxanafiya wey. Diinteenna islaamka diin adag ma aha. Kolba saan awoodno ilahay noo sameeya. Ilaahay subxaana wa taala diinteena maa jacala fi diini min xaraj. Ilahay diintiina xaraj iyo culays kuma dhig rabbi subxana uu leeyahay. Idan marka gabadhaasu soonkaagina waa kuu jiraa, ha iskallifin. Sakaafidri carruurta lagama rabo waxba aad haysanin, ayagona waxba ayna haysanin. Adiga sakaafidri waxba lagaama rabo, ajirkeeda waad leedahay insha Allahu tacaala. Niyeyso, ha iskallifin insha Allahu tacaala.
Hagaag, idaacadda Alfurqaan ayaad weli nagala socotaan. Su-aalihii dhegaystayaasha ay noo soo gudbiyeen ayaan ku guda jirnaa. Sheekhuna Sheekh Cabdiraxmaan Firin uu ka jawaabayo. Dadkii baan jaleecayaa. Hay walaal, maxaa jeceshaa inaan sheekha weydiiso?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Suleeqo Shariif Cabdulqaadir oo joogta degmada Baraawe. Marka hore waxaan salaamayaa Idaacatul Furqaan iyo howlwadeenadeeda. Su-aasha ugu horeysa, Ee aan rabo shiiqa inaan weydiiyo waxay tahay, sheekh, haddii qofku soomo maalinta laga shakisan yahay inay Ramadaan gashay iyo in kale, si aanay u dhaafin soonku muxuu xukunkiisu noqonayaa? Su-aasha labaadna waxay tahay, daawooyinka lagu shubo dhegaha, sanka iyo indhakuushu ma jebiyaan soonka?
Waa mahadsan tahay su-aashaad in Sheekh Cabdiraxmaan Firin ayaa kaaga jawaabay. Laba su-aal isdul saaran ayayna soo Tan hore waxay ahayd, waxay leedahay in maalinta la shakisan yahay haddii qof soomo xukunkiisa muxuu yahay?
Hore maxay? Ikhwaan, horta maalinta la shakisan yahay waa hal maalin. Horta waa Shacbaan baa 30 ah. Qola waxay u maleeyaan Ramadaan maalinkuu 30 yahay inuu yowmu shaku yahay. Yowmu shaki horta waa yowmu 30 min Shacbaan. Halkaa maalin baa yowmu shaki ah. Waan afurnayn, Shacbaan baan ku jirnay, soonkii maanta Shacbaan waa 30, tiradeen iyo aragteen ruux toos iyo meel toosoo waa laga arkay la yidhahdo xaqiiqa ana ma hayno suuqa, laakiin waxaa ku jirta waa la arkay, magaal hebel baa laga arkay, hebel baa wixii wax xaqiiqa maaha, ama dad baa arkay, maxkamaddii islaamkayd baa la geeyey, waa lagu kalsoonaan waayey oo waxaa leeyahay ruuxan ruux markhaati gala ma aha, ruux faasiqa weeyaan, ama waaba dad aan lagu kalsoonaanin. Markay maalinkaas bishii Ramadaan waa un la arkay laleeyahay Shacbaana ay 30 ayna xaqiiqana wax lagu xaqiijin yoom shaki weeyaan. Maalintaa marka lama soomi karo ikhwaani, waa xaaraan. Nabiga calayhi salaam xadiiska wuxuu ahaa ninkii maalin yoom shaki soom faqad casaa Abaa Qaasim, Nabi Maxamed ruuxaasu caasiyey. Maalintaa markaa yoomu shakiga oo 30 oo bishii ayna Ramadaan in la arkay aan la xaqiijinin, halkaa maalin wey ruuxu soomana waa faasiq, laana Nebi Maxamed buu caasiyaalay, ruuxu nabiga caasiyeyna waa faasiq weeye. Masalada labaad oo ah ruuxa sooman hadduu indhaha ama sanka indhaha ka dhakuusho, dhagaha wax iskaga shubo, sanka wax iskaga shubo, soonkiis muxuu noqonayaa? Ikhwaan, indhakuulka dhib ma laha, dhagaha wixii la iskaga shubana dhib ma laha, ama wax shay ha noqo daawo ah ama shay subaga ama shay biyo ah, dhib ma laha. Inkastoo ay fuqaha Shaaficiya dhahaan waa soonka ka burhayaa, Imaam Ghazali laakiin waa diidaayo, rag badan baa diida, saasaana xoog badan, alcilmu cinda Allah. Amaa haddaad sanka iskaga shubto kadibna wixii aad sanka iskaga shubtay joofka ay gaadhaan, soonkaas waa buray. Sanka iyo afku waa isku mid, sanku wuxuu u duleelaa caloosha, afkuna caloosha u duleelaa. Labadaa wixii la iskaga shubo waa khatar. Waa kuu nabigu leeyahay calayhi salaam, markaad weyse qaadanaysaan sandaarsiga ku xeel dheeraada ilaa inaad soomantihiin mooyaane. Waxaa cad marka haddii shayga lagu xeel dheeraado oo soonku inuu kaa burahayo, ilaan adaa la yimid waxaan loo baahnayn. Idan markaa sanka iyo afka labadaa lama ogola, laakiin dhagaha iyo indhuhu dhib ma laha insha Allahu tacaala, ayadoo dhib ma laha. Waxaan dhib lahayn oo kale ruuxa markuu sooman yahay dad bay neefta ku dhigtaa, marka qalab baa sankii afka laga geliyaa oo neefta laga saara, kaasuna wax dhiba ma laha, waa iska hawo caadi ah oo ruuxa naqaska laga saaro, taasuna wax dhiba ma laha. Ama shay dareeraha oo muuqdo cayn leh sanka iyo afka laskaga shubay, soonku waa ku burhayaa, dhagaha iyo indhahana maya insha Allahu tacaala.
Dad waxaa arkayay in xilliyada qaar dhegta inay wax geliyaan markay cunto ka baqaya oo odhanaya soonkii uu naga burayaa. Dadkaa ka war maxaa u sheegaysa?
Dadka waxaan leenahay wax dhiba ma leh, dhagaha iska dhukayda, haddii idin xunahayaan oo dawadiina ku shuba, wax dhiba male insha Allahu tacaala. Marka waa dhegtu meel manfido dusho u duleesho oo ruuxu raashin ka qaato oo joofa u duleela ma laha. Haddii wax duleelaan bilbiyo iskaga shub hadda, oo haddana caakal ku shub, xaggee marayaan? Way soo noqonayaan markuba. Marka manfad duleela ma aha, marka dhaguhu wax dhiba male insha Allah.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismillahi raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Warbaahinta Raadiyo Alfurqaan aad baan idin salaamayaa. Waa Abuu Dujaana kasoo hadlaya gobolka Sanaag. Culamada su-aal baan weydiinaya. Su-aashaas waxa weeyaane, Ramadaanka habeenkii hadduu Ilaahay Ramadaanka na gaarsiiyo, habeenkii markaan saxuurto niyada haddaan ilowbo oo sidaa aan ku saxuurto aan ku seexdo oo aroortiisa aan kusoo tooso anagoo niyadda aan ku bariisinin oon iska saxuurto habeenkii sidaa ku saxuurtay, waxba niyadda aan ku qabano, niyadda aan ku bariisinin oo cadceeda saa igu soo baxdo, soonka maalinta ka warrama bal culamada kheyr Allah siiya. Su-aashayda waxa weye, markale haddaan ku celiyo, habeenkii haddaan ilowbo niyadda bariisitaankeeda, habeenkii la bariisay haddaan ilowbo oo sidaa aan ku saxuurto oo sidaa cadceedda igu soo baxdo, intaas saxuurto oo sidaa cadceedda igu soo baxdo, soonka maalinta ka hoosuu yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsantaa walaal, shiiqa ayaan ku gudbinaya.
Niyadu horta waa masalo waajiba. Soonku hadduu faral yahay habeenkii in niyeysaa waajiba. Qoraxdu markay dhacdo ilaa waagu ka baryahayo inta udhaxaysa Xilli ka mid inaad soonto inaad qalbiga gelisaa waajib ku ah. Haddaad suxuurato waaba soonto, waaba niyeysatayba, waayo maxaa suxuuratay? Berri inaad soonto weeye. Haddii aad cabitaankii iska reebto ama isaantada iska reebto ama waagu kugu baryaa, waabaad niyeysan tahayba berri inaad soontaas yaa u samaysa hawshan. Marka ficil iyo qowl labaduu noqon karaa, waa shay qalbiga laga jismiye weeyaan. Haddii marka inta uusan midna kugu soo dhicin oo inaad berri soonto uusan u suxuuranin oodan wax niyo aadan samaynin, waaguna kugu buriyo, soonka insha Allah taala kuma jiro, waana soo qalaynaysaa. Laakiin haddaad suxuurato naweytu sooma qadin oo afka laga yahay, kaasu niyo ma aha ikhwaani, waa shay bidcaa. Niyada waa ku talagal. Mar haddaad ku talagashay inaad soonto bas weeye. Inkastoo bacdi culamaa markuu Ramadaan bisho haddaa inaad bisha dhan inaad soonto ku talagasho way kugu filanta culumaa tidhahda, laakiin waa niyeysan kartaaba.
Oo waa niyeysan kartaa.
Laakiin nabiga alay slam wuxuu leeyahay man lam yubayit siyaama, ruuxan habeenkii soonka ku talagelin, falaa siyaama lah, soon ma laha. Marka waxaan ku leenahay soonkaas maalinka waxba ha cunin, soona qalle insha Allahu tacaala, say baraado dima u noqoto.
Aad baad mahadsantaa sheekhana. In weli idaacadda Alfurqaan ayaad nagala socotaan. Su'aaluhu qaar badan dhegaystayaal aad soo dirteen way isku eg yihiinoo waxaa laga yaabaa su'aal adi aad qabtid in qof kale su'aal sidaasi u eg inuu soo diro. Marka waan isku jamcinay oo su'aalaha qaar hal un baan ka soo qaadnaa, hal qof magaciisa un baana sheegnaa. Waxaana filayaa in idinkuna aad kaga qancaysaan jawaabta qofkaa la siiyey oo u dhiganta tii adiga lagu siin lahaa si shaqsiyan ah. Sidoo kale in dhegaystayaasha waxaan u sheegaynaa su'aalo badan baad soo dirteen oo ka baxsan mawduuca aan ka hadleyno oo ah su'aal ku qotoma ramadaanka oo keliya. Su'aalahan ramadaanka unbay quseeyaan, sidaas ula socda. Jazaakum allahu khayran. Weli waxaad nagala socotaan idaacadda Alfurqaan. Sheekh Cabdiraxmaan Firin aad ayaan uga mahad celinaynaa waqtiisa qaaliga ah oo na siiyey su'aalihii qoraalka. Qof baa wuxuuna soo weydiiyey sheekhunaa in hadduu qof isagoo sooman oo hurdaya uu isku junubo, soonka ma ka jabayaa qofkaasi? Midda kale, qubayska hadduu dib u dhigo iyana ka waran? Sidaan filaya qubayska in junubka ayuu ula jeedaa.
Jazaakum Allahu khayran. Ruuxu jimaac baa ka buriya haddii uu sameeyo, laakiin hadduu seexdo rag iyo dumar asagoo soomo maalinkii seexday, bacda salaatu subax buu iska yar seexday, waa la yar seexdaa, waa aragteen duhurkii uu seexday, ruuxu wuu iska yar caajisan yahay, kadib waa riyooday ama si kale shah waa ka timid, wax dhiba male soonkiisi. Qabayska xilliga salaada la gaaro buu qabaysanaya. Wax waajib hadda markay timid hore ka orod ma aha, laakiin salaada markii la gaadho buu qabaysku waajibhayaa. Marka soonkuna waa kugu jiraa insha Allahu tacaala. Qabayskuna markii uu salaada la gaadho ee soo kacdan baad qabaysanaysaa, wax dhiba ma leh. Iska ilaali inaad islaamaha iyo waxyaalaha, iska ilaali inaad filimo xuntaa fiirfiirsato ood shahwo ay sida kaaga timaada, iska ilaali, waa la sooman yahay. Cibaada ilahi la isku mashquuli subxaana wa tacaala. Marka iska ilaaliya howlahaas inaad un filimada xuntii waxaas iyo isaanta la mubaasharooti iyo howlaha adoo mataqaanaa waxyaala kale iska ilaali. Laakiin haddaan intaad seexato wax kaa yimaadaan oo howla kale iskaga ribato, wax dhiba male, soonkuna kuu jiraa. Markaas soo tusana qabayso, wax dhibana male insha Allah.
Dhanka WhatsAppka ayaan eegayaa ee codka qofka ku jira.
Asalaamu calaykum, anigoo oo jooga degmada Qoryooley. Sheekhow, anigoo sooman haddaan siigisto soonkayga ma buray? Maxaana samey karaa oo xilligaas oo iga waajiba? Ma qaweysaa ama weysaqaad?
Qofkaan hay maxaa ugu jawaabaysa?
Masale waa masale culimmadu ka hadlaan. Rag badan waxay leeyihin soonka waa ka buray, gacanta wax iskaga keeno, gacanta saantiisa iyo gacantiisa iyo islaamuna waa lamid, waa waxa waa shaqaa rijaal weeyaan. Ama ninkii naagtay fara ciyaaraan waxaanu yimaadaan. Culumada waxay leeyihin soonku waa ka buray, laakiin culimada waxay leeyihin waxba kama burin, alcilmu cinda Allahi. Laakiin annaga waxaan leenahay ruuxaas wuu dambaabay, dembi weyn buu galay, laakiin soonka buri mahayaan leenahay insha Allahu tacaala. Waayo jimaac baa soonka buriye, shahwadan ma burinayso. Laakiin dembi buu galayo, shahwada waxaa loogu talagalay meel awlaadu ka imaanaysa in layskaga keena loogu talagalay. Faatuu xarthakum annaa shiitum baa leeyihi. Islaanta waxaad uga tagtaa meeshay beer ka imaanaysa, cunug ka askumahayo. Meel marka cunug wax uu ka imaanaya shahwada layskaga keenaayo, meel ebera oon cunug ka imaanin waxba ka imaanoo gacan iyo taataabasha kale howlaha lama ogola. Dadkaasu marka dembi bay galeen baan leenahay, soonkii kama burin, laakiin dembi kaley galeen. Ilahay ka cabsi subxana wa tacaala. Faman ibtaqaa waraa daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Ilahay wuxuu leeyahay shahwo iskaga keena xaaskaagii addoontaada, wax intaa ka baxsan ninka iskaga keena wada diinta ilahay xadgudbay oo diinta ilahay la coleytamay oo xadgudbay weeyaan. Marka soonkiina idinkaga burin, wal cilmu cinda Allahi, laakiin waa dambaabteen. Ilahan u tokeena. Haddaa waxaa ka hadhi weydeenna waxaa laga yaabaa inuu xumaan ku dhaco. Inta badan dadka waxaan sameeya waa dadka daraagska isticmaalo weeye, dadkan shahwadiis gacan iskaga keena, waa dadka filimada fiirsada, waa dadka daraagska sameeya.
Waa dad akhlaaq oo ay dhumi doonto, aad u falxun bay noqonayaan. Marka ruuxa un gacansi meesha kula jiro, arrintaasu marka arrin fiican maaha, waa akhlaaq xun, waa akhlaaq reer galbeedka laga keenay, akhlaaq islaamku yaqaana ma aha. Islaamku soom buu yaqaanaa. Haddii shada ruuxu ka badato reer u waayo, nin waxaa arkaysaa reerkiisa la joogo oo waxaan gacanta isticmaalaa la sheegaa. Marka waa hawl daraakis weeyaan, ma banaana, waana xaaraan, laakiin soonkaa buri maa insha Allahu tacaala.
Waa hagaag, aad baad umahadsan tahay sheekhuna. Su-aal ani haddaan ku weydiiyo, dad badan laga yaaba in qankooda ay ka guuxayaan, waxay tahay qof hadduu iskiis isku matajiyo ama matag uu ka soo fakado, maxaa laga rabaa qofka?
Waa arrin fiican. Nabigaa kala qaaday calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii. Nabigu wuxuu leeyahy ruuxii kas iskaga matajiya soonku waa ka buray, qalaa laga rabaa. Amaa ruuxu matagu soo dhaafo oo matagu asaga uu soo dhaafo, wax qalaa lagama rabo, soonkuna kama burhayo. Nabigeenaasaa u kala qaaday calayhi salaatu wasalaam. Marka ruux hadduu matag iska keeno soonku ka burhayaa. Amaa hadduusan asagu matagu uu soo dhaafo, sidan gabdha walacaa jira, ruux intuu waxaa raashin cuni waxoogaa laboodaa jira, ruux intuu wax arkoo kale ka laboodaa jira, marka ruuxaas waxba ka buri mahayaan. Amaa ruuxa matag kas kaga keenay ee afka gacanta geliyey ee siyaaro kale, soonku waa ka burhaya insha Allahu tacaala. Marka farqigaa nabigaa sameeyey calayhi salaatu wasalaam, inkastoo Bukhaariga xadiidka u daciifiyo, laakiin xadiidku waa sugan yahay. Soonkana waa ka burhay hadduu kas kaga keeno. Ama hadduu soo dhaafo ama uu halmaamo soonkiioo kama ahaan oo marka keenay ogaado, waxba ka buri maayaan insha Allah.
Farxiyo Cabdi, waxaan joogaa degmada Afgooye. Soonkii hore ayaan xanuunsaday, kadibna waan afuray. Maalmihii iga tegay sooma aanan qalayn, soonkana wuu nagu soo dhow yahay. Maxaa layga rabaa? Hay sheekhuna fadal.
Haddaa fursad u heshay oo soonkii qallihiisii hore aa fursad u heshay, adoo qallayna soon kugu soo dhashay, waa dembaabtay. Waxaa lagaa rabaa markuu soon dhammaado inaad soo qallaysay maalmihii, toobadna aad la timaado oo Ilahay u toobad keento. Haddaa fursad u helinna ma aadan dembaabin. Markii uu fursad hesho on bacda soon iyo soon kale, markaa fursad soo soon insha Allahu tacaala, intaasaa lagaa rabaa. Marka adaa kale og inaad fursad u heshay in kale. Haddaa fursad u heshay, macnaha waxaa weeye waxaa lagaa rabaa toobad iyo qallihiisii. Haddaa fursad helinna wax dembina maada gelin. Markaa fursad heshaa soomaysaa insha Allahu tacaala. Yo fattaqu llah mastactum insha Allahu tacaala.
Waxaa dhici karta gabdho inay jiraan oo ramadaankii in maalmaha soonka uu ka jabnaa aysan soomin, oo berito baad qalaynaysaa, berito sidaa waqtigii inuu ku dheeraado, iyagana soonkii inuu ku yimid, iyaguna waa la mid sooma.
Caasho waxay tidhi soon baa iga tegi jiray, soonkaa ma ana qallayn jirin anoo nabiga ilaalinaya calayhi salaam, oo maalin si un kuusa damcaa ilaa Shacbaan la gaadho. Marka uun markii ramadaanku soo dhawo Shacbaan la gaadho buu waajibin ku noqonaya qallihiisii, xilliga in la qalleeyo weeyaan. Laakiin maalmaha hore oo berriya soo dhimi lahayn. Laakiin haddii rabo Shacbaan ay kugu baxdo adoon qallaynin, fursadna u helay, waa dambaabaysaa, waa lamid ayadan insha Allahu tacaala.
Aad maad umahadsan tahay. In su-aalihii qoraalka ayaan weli kugu, qofkan waxa uu leeyahay in haddaan isha isaga shubo dawo, soonka ma iga jabayaa? Nuur Cali oo Muqdisho jooga ayaa qoraalkaas soo diray.
Wax dhiba male. Indhaha ayu nooc daawo iskaga shub, dhegta ayu nooc daawo iskaga shub, dhegaha iska dhukay, wax dhiba labadaa xubin ma lahanin insha Allahu tacaala. Waxaa sidayn dhib u lahayn inaa adoo xanuunsan dhiigga malaria iska qaado, dhiiga kale iska qaado, sidayn wax dhiba u lahayn oo kale, sidayn wax dhiba u lahayn oo kale inaad isturtaan wax aan faleenba ka ahayn oo xiidada laga qaado ama muruq dawo laga qaadhayo, sidayna wax dhiba u lahayn insha Allahu tacaala. Sidayn wax dhiba u lahayn inaad gows ka bixiso oo adoo sooma aad gows ka bixiso oo kale dhib u lahayn, howlahaas sidayn dhib u lahayn baytaan dhib u lahayn insha Allahu tacaala. Marka dawaada isticmaal, wax indhaha laga qalaa jira, haddana waan soo dawadii loo qoray iska daynaya, sax ma ah. Indhaha ma dhib bay leeyihin? Dhib ma laha. Marka dhib mala wax indhaha laga shubo ma fadna ma insha Allahu tacaala.
Weli idaacadda Alfurqaan ayaad nagala socotaan. Su-aalihii qoraalka aad kusoo dirteen ayaan weli ku guda jirnaa. Waxay tiri: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda Alfurqaan iyo culimmadaba waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Sacdiye Xasan Cali. Waxaan halkan aan joogo ka heli karnaa dawo xaydka joojisa. Haddaba ma isticmaali karaa bisha Ramadaan dawadaasi anigoo raba inaan dhammaystirto Ramadaanka oo dhan? Hay sheekhuna, kusoo dhow.
Horta ruuxa inuu xaydkiisa uu tagsiiyo oo dawo tagsiinisa u isticmaalo, ama shahwadiisa dawo tagsiin u isticmaalo, ama uurkiisa dawo tagsiin waa xaaraan. Laakiin muddo yar oo kooban oo sida Ramadaan oo kale ah, ama gabadha markay xajin inay isticmaalaan wax dhiba male, say fuqahadu sheegeen. Marka waa isticmaali kartaa haddii wax uun Ramadaan ku egoon wax dhibana jismiga dambe u keensan ay tahay, dhiiggiina aan tagsiinaynin, caafad xumana aan kuu keenin hadday tahay, xilliga xajka iyo Xilliga Ramadaanka iyo muddooyinka cibaadada waa samayn kartaa, wax dhiba male insha Allah.
Qofkan wuxuu leeyahay shiiqunaa in anigoo ictikaaf ku jira ma isticmaali karaa socialka sida WhatsApp, Facebook iyo wixii la mid ah? Ictikaafna maxaa la yidhaahdaa? Malaha in telefoon internetka inuu ku isticmaalo ayuu rabaa, ma isticmaali karaa oo telefoon wax ma ku dirsan karaa, maleehi ka soo jawaabi karaa, qoraal ma ku diri karaa? Sidaas buu ula jeedaa sheekhuna.
Horta ictikaaf waxaa la yidhaha masaajidka oo dhex fadhiistaa la yidhahdaa. Masaajidka oo iska dhex fadhiisata cibaado ah, ama qur-aan akhri ama seexo. Ictikaaf macnihiisu waxa weeyaan waa ruuxa oo masaajidka ku dhex nagaadaa la yidhaahdaa. Fadhiga uu ku dhex nagaanhayana ajir iyo khayr u niyeysan. Intaa haddii laga helo ictikaaf macnihiis waa haysaa waay. Ila ictikaaf waa nagaashi. Macnaha ictikaaf waxay tahay waa in meel lagu nagaado. Masaajid baa ku nagaatay, waa cibaado. Ama qur-aan ku akhri ama ha ku akhrin, ama tuko ama ha ku tukanin, ama tasbiix ama tasbiix, ama seexo ama jiif, ama iska dhex fadhi ama ku dhex sheekee, wax sheeke aan dembi ahayn, wax dhiba male. Marka masaajidka inaan laga bixin baa un la doonaya lagu dhex jiro muddada ugu talagashay niyahaan ama aad qorshaysatay muddada kooban masaajidka 6 maalmood, 10-ka bisha ugu dambaysa bisha Ramadaan, muddadaas waxaa masaajidka ka bixin wixii dan la'aana. Laakiin intaa ku dhex jirto wixii khayra waa samaysan kartaa, waa lagula hadli karaa, waa hadli kartaa, qalabkaa daaran kartaa, wax dhiba male, waxaan macaasi ka wax dhiba male, waa lagu ogolyahay. Jimaac baa islaanta laga ogolayn, laakiin inaad malaayacan u baxdaan lagu ogolayn, laakiin hawlaha kale way kuu bannaan insha Allahu tacala, wax dhiba male, masaajidkuna ka bixin.
Internetka ka hor WhatsAppkii iyo Facebookii inuu telefoon ku dhex isticmaalo
wax dhiba male. Masaajid gudihiisa marta masaajid ka bixin oo ku dhex jirto wixii ama dembi ahayn wax dhibaataa male. Ama afka caadi kala ruux caadi oo ku ag fadhiya la shaqayso ama wasaa'il iclaam adeegso, wax dhiba male insha Allahu tacaala.
Dadka makaatiib, dadka howlaha haya oo isticmaali karaan ma wixii daruuri ah?
Way ka hayan karaan. Ninka makaatibo intaasoo camal isagoo dhex fadhiya hawsha uu kala wadi karaa, wax dhiba male insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu khayran sheikhuna. In gabagabadii in safar ayaan ka soo galay ayuu leeyahay qofkan, markaan guriga tegay ayaan xaaskaygii la galmooday, dembi ma iga soo gaaraya?
Inta aadan magaalada imaanin wax dhibaato ah male. Haddaad soo afurtay oo adoo soo afuray masaajid magaalada timid oo gabadhii afurna oo timid, wax dhibaato ah male. Laakiin gabadhii horta sooman iyo adoo soo afuray mamnuuc wey inaad tiraa sooma kaa jibin, adiga iska celinaysaa, iska celinaysaa. Marka waa xaaraan. Laakiin adoo soomanaa haddaad magaaladii timid oo muqiim noqotay ma afuri kartid, laa biyaad cabi karin, walaa raashin baad cuni karin, walaa isaanta u galmoon karin. Haddaad samaysana kafaarada weyn insha Allahu tacala waa un lasoo gudbin doonaa kafaarade, kafaaradaa lagu yeelan doonaa, waana dambaabtay, waana khatar, qallaha maalinkan waa lagu leeyahay. Laakiin adoo banaanka jooga saanta la soo hadal, haduu tira ana dhiig baan qabay oo 6 saac oo maalnimaan ka qabaystay, taa meelaha kusoo afurta way ku banaanayde u galmo haddii aad rabto. Laakiin adoo sooman haddii aad timaado wixii ka dambeeya waa dhammaatay hawshaasu, safar waad ka baxday, muqiim baad noqotay, ma taaban kartid saanta insha Allah.
Idaacadda Alfurqaan ayaad nagala socotaan. Dadka dibadaha jooga waxay su-aalahooda noogu soo diri karaan WhatsAppka nambarkiisu uu yahay 0025 26 17 18 00 00. Dadka gudaha joogana nambarka unbay fariintooda kusoo diri karaan oo qoraal ah 0617 18 00 00. Gabagabadii su-aasha ugu dambaysa ina soo gaartay sheekhuna waxay tahay, qofkan wuxuu leeyahay haddii maalinta koowaad soonka aanan soomin isla markaana aanan arkin bishii, cid ii soo sheegtana aysan jirin, maalintaasi ma soo qalaynaya?
Hadday xaqiiqo noqoto maalinka inuu soon ahaa, markaad ka war heshayna soonka uu tegey, maalinkaa qallaheeda waa lagu leeyahay, waajibna weeyaan. Laakiin haddii dee un aadan hayninba oona ku soo gaadhinba, wixii Ilahay kusoo gaarsiiya waajib kuwa. Laakiin maanta soon bay ahayd, kamaada warhelin, way baxday, berri oo kalea laguu sheegay inay shalay soon ahayd oo la arko xaqiiqa noqotay, qallaheeda waa laga rabaa insha Allahu tacala.